Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa horta marka hore, anigu ka mid maahay Hawiyaha looga dhiga ceeb ay qabiilnimadooda ku faanaan. Ka mid maahay Hawiyaha lagu mataqaan lagu ceebeeyo oo ceeb looga dhigo inay qabiilnimadooda ku faanaan. Ka mid ma ahi Hawiyaha aaminsan inay Muqdisho, gobolka Banaadir ku xukumaan, ay ku maamulaan Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed iyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Ani ka mid maahay Hawiyahaas. Aan idin caddaye, waxaan ahay nin ku faanaya qabiilnimadiisa oo jecel oo qabiiliya oo qabiilkiisa jecel baan ah. Inta haddaa idhaahdo waa xishooddarra iyo wax laga yaxyaxo kuwa sheegta Hawiyaha qaarkood ee meelaha la fadhiya tacsi ay u dirayaan saraakiil reer diiniya oo Guriceel Balanbal dhexdiisa lagu dhameeyey. Sababtan waa idiin sheegayaa. Maxamed Siyaad Barre, Jaan Maxamed Siyaad Barre oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah oo nin Mareexaana oo reer diiniya ayaa maalin cad oo shacabka oo dhan daawanayaan wuxuu soo qabtay Jenaraal Salaad Gabayr oo nin Hawiye ahaa oo Ceesla ahaa oo Abgaal Ismaana, Jenaraal Dheel, Jenaraal Caynaashe, Majeerteen iyo Isaaq iyo mataqaana wuxuu soo qabtay jenaraallo Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawiye ah uu soo qabtay. Tiirkuu taagay. Waa jenaraaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa wasiirkii gaashaandhigga, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intuu soo qabtay yuu tiirka saaray, markaasuu kibir u dilay, uu toogto, bash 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 bash. Maxay ahaayeen raggaas? Wooshmaanna miyay ahaayeen ragga ninka Mareexaane reer diine oo uu dilayo oo laynayo? Ma wooshmaanay ahaayeen? 30 iyo dhowr sano kadib, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah nin Mareexaana oo reer diiniya oo madaxweynihii dalka ah ayaa amar ku bixiyey in la weeraro guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey in la laayo saraakiishii mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaaladu u ahaa oo isugu jira gaashaanle, kabtan, kornayl, askari military isugu jira ayuu yidhi hala laayo. Inta loo galayaa la laayey, koohoodaa lagu aasay. Ilaa maanta waxaa laga tuugayaa aabbahay aan arkay isii maydkiisa isuu leeyahay lagu tusi maa. War ninkaygii ay qabay ee ilmaha u dhalay maydkiisa halay tusiyo, lagu tusi maayo. War wiilkii aan dhalay waan waaye, waa dhintay, maydkiisa meesha lagu duugo halay tusiyo, lagu tusi maayo. Yay ahaayeen? Niman Hawiye ah oo Hiraaba oo Habar Gidira oo kornaylo iyo gaashaalayaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Ma wooshmaanay ahaayeen? Wooshmaanna ma ahayn. Haye, maxaa la dhihi kari? Hadduu askari yahay number buu leeyahay, wasaaradda gaashaandhiggaa laga baahan yahay ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga baahan yahay. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo socdana, dembiilaa tahay oo eedayn baa lagugu soo oogay, eedaysanaad tahay, maxkamadda lagaga baahan yahay la dhihi kari. Lama dhihi, soo ma? Nin Mariixaana oo reer diiniya oo lea Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ninkii ugu sarreeyey dalka ah ayaa shalay sidoo Maxamed Siyaad Barre isagoo ninka dalka ugu sarreeya ah uu amray in Jenaraal Salaad Gabayre la toogto iyo jenaraaladii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu amray in la laayo oo madax laga guro. Marka waxaan Jaalla Hawiye, Jaalla Hawiye ninka wuxuu yidhi Hawiye maxay tahay? Liyaasa le ha'da waa halgan joogtaa, oo aadu waa argoosa joogtaa, oo wa'du waa weerar joogtaa, oo i'du waa isnacayb joogtaa, oo ya'du waa yaab joogtaa, oo e'du waa eber joogtaa baa la yidhi markii la isbeelgareeyey. Jaalla Hawiye dadka kale xagga iga dhig, aniga dadka kale aniga ku mashquulsanay. Yaa u tacsiyenaysaa? Ma naga dhexaysaa annaga iyaga tacsi? Nagama dhexayso. Maalinta isu yimaado ee xeer la kala qorto ee wixii la kala dil laga wada hadlo, wixii ka dambeeya naga dhexaysa annaga reer diina tacsi. Celi celi waa soo maa? Nin la yidhaahdo Shariif Cere Shariif, Cere Maxamed Shariif baa la dilay, soo maa? Rabba ha u naxariisto, waa nin celiyo Mariixaana. Nin reer Sheekh Xuseen muku jira meesha aan u tacsiyey. Nin Waga Dhaca meesha muku jira aan u tacsiyey. Nin reer Xasana muku jiray? Nin mataqaanaa Talxaa muku jira aan u tacsiyey? Muku jira meesha nin mataqaanaa Ilaah kuma sama diiday reer Xasana?
Nin reer Axmeda meesha maku jira aan u tacsiyeeye? Kuma jiro, soo maaha? Ninka celi Allah u naxariisto, ninka celi Allah u naxariisto. Waynala tahay inaan ka wada tacsiino oon ka bixino diin, laakiin reer diin nimanka la yidhaahdo iyo Habargidir, reer diin iyo Hawiye, xeerka u yaallo waxaa weeye inaan laisu tacsiyin. Haddaad ii qabto qof liidato maskaxda la ama doqona, way ila dhasheen kuwa doqoma, laakiin ani doqon ma ah. Korneelkii, kabtankii, gaashaanlihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay washmaanno ma ahayn, jaariyad xaafadda ka shaqaysana ma ahayn. Waxay ahaayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarankan ay waayeen. In la dilo waxay ahayd qalad. Jenaraal Salaad Gabayre, Jenaraal Dheli, Jenaraal Caynaasho washmaanno ma ahayn. Wasiiro iyo taliyaal ciidan bay ahaayeen iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadow ka difaacayay. In la dilo waxay ahayd qalad, washmaanno may ahayn. Kuwa Balambal iyo Guri Ceel dhexdeeda lagu dhameeyena waxay ahaayeen gaashaanlayaal iyo kabtanno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In la dilo ma ahayn, qalad bay ahayd ayaguna. Laakiin hal xaba ha ku fikirin, maskaxdaada ka dhaadhicin inaan kugu tacsiyana, hayga sugin. Gaashaanlayaashii iyo kabtanadii korneeladii guriga Cabdiraxmaan Cabshiir lagu dhameeyey iyo kuwii Maxamed Siyaad Barre u dhameeyey, kuwii Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhameeyey, kuwii Maxamed Siyaad Barre u dhameeyey ee Salaad Gabayre, Jalsalaad Gare oo ka mid ahaa, washmaanay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen, micnana ma lahayn, xanuunna iguma hayaan. Kuwa lagu dhameeyey Guriceel iyo Balambal dhexdiisana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaayeen, saraakiil qaran bay ahaayeen. Kuwaana saraakiil ma ahayn, washmaanay ahaayeen. Aniga hayga sugin inaan kugu nacamleeyo. Hadalkiina waa caddaadaan rabaa. Waxa weeye nin baa shirba Abgaal Ismaano waxa uu run baa la sheegin maahine, ratidaameerka raad qurxoon runaan la sheegin maahine. Haddii madaxweynihii dalka ninkii ahaa Maxamed Siyaad Barre uu jenaraaladii Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen inta qabta tiirka geeyo uu jarjarayo, uu amrayo in la toogto sifo sharci darre ah oo xaqdarre ah oo qabyaalada, haddii madaxweynihii dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii ahaa uu amrayo in saraakiishii Habargidir iyo kuwii Hawiye la laayo maalin walba, ya oo guryahooda inta lagu weerara ayagoo aan cidna dembi ka gelin madaxa laga guro, kadibna uuba diidaya xitaa inuu meydkooda siiya. Haddaba kan nimanka Mareexaan la laayay meydkooda waaba aasteen, Cabuduqa ku aasteen meydkoodaba uu diidayo. Dhalinyaro qabiil ahood ayaa la cayrahoo meeshaa joogo inay mataqaanaa ay kuwa dadka ka dilay oo adeerkood iyo abtigood dilay jidka intuu galaan laayaan, yaa dembi ka dhigaya? Sababtoo ah xeerkaa waaba xeerba uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre uu jideeyey. Muxuu yahay waxa naga dhexeeya aniga iyo iyaga markaan qabiilnimo wada hadlayno? Qabiilku Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil wa shucuuba naga sheego oo Qur-aankiisa ku sheegay. Inay qabiil tahana dembi ma aha. Waa identity, waa isir, waa abtirsiimo, waa heritage, waa meeshaan ku arooro. Haddaanan qabiil eh naga dhigin oonan abtirsiga isku fahmin oo dad wada dhasho isku dhiig oo DNA aan ahayn, dee macno ma yeelaneen, garacyada caalamka waxba kama duwanaaneen. Marka abtirsigeennu waa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay qabiil wa shucuuban anna. Laakiin waxaan idin sheegayaa, war maxaa dhacay weeye? Maxaa ka dhacay? Taariikhda dib aynu u fiirna, maxaa dhacaya? Maxamed Siyaad Barre oo nin Mareexaan oo reer diiniya taangiyadii iyo diyaaradihii qaranka Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen ku dhameeyey oo ku gumaaday oo ceelash iga waxeeyey oo geelayga baabi'iyey, oo adigoo nin reer diiniya oo taangiye saaran qaranka leeyahay ayaad igu dishood, igu laysay, ood waxgaradkayga ku dhammaysay oo ubadkayga ku dhammaysay, janaaladeedii aad toogta geysay oo laysay. Waa iska aamusay, waa dagaalnay. Marka kugu adkaysan waaya, waa kaaga adkaa dagaalkii, waa ku soo dhaweeyey. Haddana maxaa iscafintaa ka fiican? Waa iscafina aday aniga waxaa iska dhaaf, waxa maaha. Garab baan ku siiyey, walaal baan ku noqo, Soomaalinimadaan ka doorbiday, muslimnimadaan ka doorbiday, wixii aad ugu samaysaa iska iloobay. 30 dhowr sano kadib nin kaloo adiga ahaa yimid, reer diini ah, saraakiishaydiiyo guryaha inta ugu tago oo laayo Oo kobaha ku aaso meydkooda ii diidaya, isagoo magaalada aniga lahaa jooga. Gabdhahayga uurka lahaayo intuu dilow ayaga ilmahoodii caloosha ku jiro oo cunuga aan la ogeyn inuu nool yahay oo dhintay god iiga ridaya, macalkobaheeda iidi iyo diraceeda iyo gorgordeeda isku aasaya. Jidkaad iigu jirtaa maalin kasta oo waxaad iga dilaysa Guriceel intuu dhexaysa Balanbal, waxaad ku dilaysa maalin kasta oo jidka aad ugu jirto waa nin adeerkeeya ama abtigeeya ama awowgeeya ama cunug la dhashaad dilaysaa. Ixsaanka bal naga dhexeeyey maxay yihiin aad iga sheekaynaysaan? Ifahamsiiya nimanka aniga wax ixsaanka iyo ta'sida naga dhexaysa maxay tahay? Waxay tahan kuu sheegayaa, waxa aad la barooranaysaan kuu sheegayaa. Waxaa tahay qof liita oo garashadana ka liitaata haddaa Hawiyata leesh. Sababta waxaa weeye kuwaagana dilay micno badan kulama laha. Status waa tacsiyey, Allahu naxariisto, waa ka xunnaha, masiibo qaran bay ahayd, ciidanka xoogga dalka in la dilo maahay. Oo kuwaan maxaa loo dilo? Kuwaan maa laga hadlo? Kuwaan muxuu u dilay Maxamed Cabdullahi Farmaajo leeyahay? Kuwaan ma habarkuuleya? Kuwaan washmaana miya? Kuwaan ciidanka qaranka maaha miya? Kuwaan kuwii dalka difaacay miya maha miya? Kuwa Farmaajo laynay, kuwa Siyaad Barre dhameeyey, kuwii dalka u qabta maaha miya? Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah maaha miya? War bahashu ha lees adkeeyo, niman yahow, tacsin nagama dhexaysee, bahashu ha lees adkeeyo. Yaan loo malaynin in waxa hadda dhacay kaliya ay yihiin. Waxa dhaca way socon karaan, waxay u socon karaan. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin dhaba iyo in wax las yidhaahdo. Laakiin aniga ha maxay ahaayeen? Mooryaan bay ahaayeen. Aniga gaashaanlayaashiidii, korneeladii mooryaan la dilay ahaayeen iyo washmaano, kuwaagana saraakiil qaran bay ahaayeen. Xaqli ma ah. Waxa weeye maanta gabdhaha ree ayaa la cayr, gabadha ree ayaa la cayr maanta 100 halaad oo geela iyo qori iyo faras baa laga bixinaya. Kuwa habariji waxa laga bixinaya inaan sheega waa rabe, laakiin waa ka xishoonaya. Waxaan is leeyahay wixii ku dhacay kama may aargudan. Habariji maanta waxay maraysaa in Qoorqoor uu yidhaahdo control aad cashuurta ku qaadaan Hirshabeelle ma tabaan ma dhigi kartaa, sababtoo ah Farmaajaa soo faraya moogta oo dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoladiisu weeye, yaysa control Hirshabelle dhigan. Habariji waxay garla'da kaliya inay inta halkaas ku dhegaan Qoorqoor yidhahdaan: "Waryaa, ninku soo diraa naqaana annaga, mar dambe kama hadli karta arrimahayna, annagu Hirshabeellaa ka tirsanna ama Galmudug ka tirsanna, maxaa arrimahayna kusoo geliyey?" in la yidhahdo kaliya. Marka waxaan leeyahay dhalinyada Hawiye, waxaan leeyahay dhalinyada Hawiyow, meeshan waa la isleecay, Soomaali waa islaysay, Mariixaan iskuma jiro. Nimankaan reer diin laahdo walaalnimana ma leh, saaxiibtinimona ma leh, ehelnimona ma leh, intaba male. Anaa idin sheegay, ninkii iska celiya basay yaqaanaan, ninkii iska celiya oo wax iska yidhaahda basay yaqaanaan. Sabab nimanka reer diin la yidhaahdo oday dhaqameeday leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Shalay Salaad Gabayre iyo Jamasabaad Gabayre adeeryaasheen iyo abtiyaasheena horteena lagu laayay, taangiyada qarankay nagu laayeen, xilkay annaga noo hayeen ee dalka ugu sarreeyey nooga faa'iidaysteen, nagu xasuuqeen. Waxba na dhihi maayaan, waa aamusan yihiin, waa ku faraxsan yihiin. Qofkay la dilay, dameer la dilay, waxba kama yaqaanaan, micno uma laha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid maanta, sidiiyuu ku samaynayaa, nagu samaynayaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid wuxuu ka bilaabay Beriire beeraley ku nooloo Habar Gidiray inuu laayo ilmihii yaraay, waa sidaa sawiradooda, oo 9 jir 7 jirahu xasuuqay. Beerta Xasad Huutaan uu tego oo Mursade, oda Xasad Huutaan 50 sano lahaa, wixii joogoo dhan ee Mursadaha u laayay. Axmayare xaafad la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo oo Jilib hoos tagta, Abgaal Ismaanoo qoyska iska cashaynaa gurigooda jooguu laayay oo baabiyey. Madaxtooyada albaabkeedow nin ayaa la saacada hoos ka socota hal dhihi jiray oo baabuurkiisa mariyey, ilaa maanta lagama hadlin, waana madaxweynihii dalka lagu yidhi. Dilku maalin kastaas u socdaa. Gololey meesha la Gololey Daa'uud, dhaqaatiir Abgaal Cismaana Oo maaqaan tiradoodu aduu tobaneeyo gaaraya oo isbitaalka Golley ka howlgelayay ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta dira baawar ciidan yiri soo laay. Markaasaa gam laga dhigay. Waa dhaqaatiirtii dalkan, waa dhaqaatiirtii badbaadinaysa ummadda u adeegaysay ayuu yidhi hala soo laayo. Ma aragtee nin Daaroodoo ka tacsiiyahayo? Ma aragtee nin Maryaxaanoo ka tacsiinayo? Ma aragtee nin reer Diiniyo ka tacsiinayo? Ma aragtee oo tacsiin la taagan meelaha saraakiisha Cabdiraxmaan Cabdishakuurada arkinina, Bariirheeda arkinina, beerta Xasan Huutaanada arkinina, Axmed Yaraada arkinina, mataqaanaa qaraxii Soobaada arkinina. Qaraxyada maalin kasta hadda maalin dhaweeto Hotel Jasiire agtiisa dhalinyaro wax soo baratay oo wada aqoon-yahanaha oo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursado iyo Duduble ah qarax ma lala beegsada? Ma lilaayo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka tacsiinaa ma aragteen? Qof qabiilkiisa ka tacsiinaa ma aragteen? Taliyaha ciidanka xoogga dalka ka tacsiyaa ma aragteen? Wasiir ka tacsiyaa ma aragteen? Dhaqaatiirta Golle laga tacsiyey, kuwii mataqaan Berira laga tacsiyey, kuwii beerta Xasan Hutaan laga tacsiyey, kuwii Axmeyra laga tacsiyey, kuwii Habeen Dambaa laga tacsiyey. Tacsi kuma taalo. Saraakiil Galmuduga oo socoto oo diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen soo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ah ayaa lagu laayay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka hadlaa weligiin ma aragteen? Qof qabiilkiisa weligii ka hadlaa ma aragteen? Saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaalida u biyadhaansanayay ay diyaaradaha Maraykanka dhameeyeen oo sacadahay qof ka dhigeen, wax ka tacsiyaa ma aragteen weligiin? Ma arkinina. Waaya, waxaad maqasheen Axmed Qorqoorale dhabo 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 dhabo, guddiyaan magacaabay, soo baara kiiskaas, dhabo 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 dhabo. Qabiilka uu ka dhashay ciidankiisa ilaalada, nin la Daahir Cabdulla Gacmay oo reer Cabsiyaho Yobardheere ah oo 50 sano godin laba deganaa oo nin Habar Gidirahay dilay Salebaan. Axmed Qorqooro ka tacsiyaa ma aragteen? Indhihiina ma saarteen? Qabiilku ka dhashay habeen walba Xanan Buuray soo weerarayaan iyo Qalaanqalle qubaysay weerarayaan, asoo ka hadlaya ma aragteen? Hadduu dan Habargidir uu leeyahay ama Habargidir matalo ama Galmudug matala, muxuu uga hadli waayo? Kama hadlayo, sababtoo asaga waa shaqaale Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadduu la xanuunsada Habargidirta isdilayso, xilkaa looga qaadaa xilka. Maalin kasta waa idinka dhubuq dhubuqle Hawiyo xaggaa u socotaan. Maanta la hadlayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lehelow Garawow u sociyey, ma aragteen sawirradii siday Majeerteen u jarjareen? Si sharafta looga qaada ma aragteen? Cid cambaaranaysa ma aragteen? Oo reer Puntland ma aragteen? Waxa weyday dadkan waa wada dhasheen Soomaalid wey, waa sax. Geel jira geela waa wada jiraa, wana kala jiraa, waa la wada dhashay. Laakiin waxa weeye haddaan lagu dirnixin cidna u dirnixi maysid. Doqonnimo haddaad maqasho wax kale ma aha. Doqonnimo waxaa weeye in lagaa dhacdhiciyo oo maskaxdaada lagu brograamiyo kabtankaaga waa washmaan, kan reer Diinigana waa nin qaran. Ha, kabtankaaga insha Allah weeye washmaan weeye, dhimashadiisu wax micnaa ma leh, kobaha in lagu duugo wax micnaa ma leh, in meydkiisa lagu sii waayo wax micnaa ma leh. Laakiin yah kabtanka reer Diini ama kaashaanlaha reer Diini marka la dilo dhulka dhamaagelinayo, qarankii baa la laayay, qarankii baa baaba'ay, qarankii baa loo dhameeyey. Hooga xaggaad la'da ah, hargabdhaba xaggaad la'da, macaqligaad la'da, maxaa kugu dhacay? Say wax kaa yihiin? Ruuxaas caqli ma ahee, caqli ma ahee. Qabyaaladdu halkaasay ka susuntaa. Maalinta uu nin reer Diiniya qabsado oo xukunka fadhiistaba dadkaagaa la laayaa, waa la gumaadaa, kursiguu isku dhajiyaa, dadkaaga laaya, waxgaradkaaga laayaa, magaaladoo kuwa cashuuraa, dameeraha kula kuma xaari karaan magaalada. Nimanka reer Diiniya hadda la sheegaya la laayay ee tababarka xerada ku dhammaystay, wallaahi oo billahi tallaahi waxay u tababaranayeen inay laayaan, inay nimanka ayaan la cirlaayaan u tababaranayeen. Wax kale walays u socon billahi talla intaas u socdeen. Maxaa yeele waa dhurwaa, waa waraabe, waraabe horbaay ma galaa? Ma galo. Marka Hawiyo shaahiina shubta, istajiya baqbaqda istususkan iyo show offkan iyo qabiilnimadiina ku ceebaynaya iyo Hawiye qabiilka cararka ayaa waa qabiilna leh maanta ayaa waa la dhintay ma jirtee, istajiya. Axmed Cali Faqi iyo Axmed Sharif Laglana waxbaan leeyahay. Waryaara, nimankaa ree ayaan la cayriy, nimanka reer Diini Koofiya dhuubin milaada jirto ayaa la cayra. Siyaad Barre weligood xasuuqaayo. Ayaga iyo iskaa yaqaanin reer diini. Dhubuq dhubuqda joojiye. Haddaa dhubuq dhubuqda joojiye weysiin, koobkaa kaystaana shaaha laydinkugu shubaa. Koobka idinka aala timaadaan ayaa shaaha laydinkugu shubaa. Waxaad ka heshaanada leedihin waa idin sheegaa. Hadday Galmudug jirto awood leh ama maamul leeda Galmudug oo cadli jiro, Saleebaan iyo Cayr waxa kala dhaho, Qubays iyo Saleebaan waxa kala dhaho, ya Shabaabka Ceeldheere taagan waxa dhaho, ya xaqa iyo xaquuqda maqan ha la keeno. Xaqa iyo xaquuqda maqan ha la keeno. Qabiilada ha loo simo, cadaalad ha loogu qaybiyo. Haddii Galmudug jirto, ninka sheegta madaxweynaha ee laysata maayo ee kursiga xoogga ku haysta ha laga celiya xafiiska Fahad Yaasiin oo habeen kasta u shaqa tegayo. Haddii ay Galmudug jirto, wixii intaa ka badan ood Axmed Macalin Fiqiy, Axmed Sharaf Faraglow aad ku hadashaan amaad samaysaan, waa dulmi iyo gardarre aad ula bareerteen ayaa la cayr. Waa dulmi iyo gardarre aad ku qaadeen Cayr. Dulmiguna wuxuu marayaa Axmed Qoorqoor maanta inuu Matabaanoo Hirshabeelle ka tirsan ama Hiiraan State ka tirsan uu daadaansado, yidhaha control lama dhigi karo, isagoo ujeedkiisu yahay Habar Eji armay meeshaas xoogaa dhaqaalaa ka heshaa oo magaalada Matabaan lagu dhisaa. Isagoo cadaawadda halkaas ay ka tahay ayuu saa u hadaaqayaa. Marka anu nin u shaqeeya oo qowsaana oo qabaana anigu la gogoosamay, war badan ku khasaarin mayo. Nimanka Saacad waxaan leeyahay, warhoy, Matabaan saddex nimo saacadaha xilka ugu sarreeya ka haya, waana magaalo Ceyr. Haddaad Ceyr wax siinaysaan, Gaalkacyo iyo ka siiya iyo Hobyo. Ayagoo sharfeene, idinku sharfa. Dhubuq dhubuqdaan iyo cayaanlaha siina hebelaa soo qabanaya waxaa la wareegaysin meelahana joojiya. Haddaad joojin weysiin, beri Sacad dhinta noqoma doontaane, niman u shaqeeyhaya Axmed Qoorqooro dhintaa noqon doontaan. Dhaarica Suxle dabasha geedo marxina ciyaarsiisa habiqlis.